Socday waagii ay negotiationka ay la galeen xukuumaddii Muuse Bixi. Aniga calaa fikri ahaan runtii waxay ahayd in lala galo oo bargaining chip laga dhigto waagaasi Taiwan oo heshiiskaa lala galo Shiinaha. Shiinuhu horta mid waynu isla ognahay, aqoonsi kuma siinayo, laakiin dhaqaale ahaan Somaliland maanta waxay ahaan lahayd, iyagoo weliba yidhi lacag ka badan 2 billion ka badan yaanu investment ku samaynaynaa. Dhaqaale ahaan ma Somaliland maanta waxay ahaan lahayd waddan strong ah heshiiskaa hadday China la geli lahayd oy ka faa'iidaysan lahayd oo mataqaanaa muxuu ahaa economic power. Markaad tahayna waxaad noqonaysaa military power. Sanada markay ka soo wareegaanna dee waxaa weeyaan still chance-ki waad haysataa oo adaaba raadsan kara ictiraafkii, ama Maraykan hor dhigtayaa ama Ruus hor ama hor dhigtayaa ama dowlado kale hor dhigtayaaba. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle oo naga liita waxaynu ognahay inuu dekadiisa uu ka kireeyey intaasoo waddan uu iskugu keenay oo iska soo horjeeda qaarkood super power, Shiiniya Maraykan oo iska soo horjeeda inuu ka kireeyey. Marka opportunityga wayna dhaaftay, laakiin haddaynu loo bareeray Taiwan, waxay ahayd Taiwan in dhaqaalaha iyo militariga labadaba la lisay ahayd oo Somaliland ay arrinkaa aad uga faa'iidaysato. Waxaynu kaloo ognahay in muxuu ahaa energyga oilka la siiyey share ah 51% Taiwan. Marka Taiwan ilaa hadda Somaliland way hagratay, umay ma aragtay sidii la rabay ugumay hagar bixin Somaliland oo hagrasho weyn baa Taiwan ku jirta. Xaggooduna waa failure. Innaga xaggeennana dowladdii hore hadday noqoto iyo dowladdan hadday noqotoba sidii la rabay ugumay mataqaanaa faa'iidaysan oo waddaa la ii dhisayaa iyo waa wax yar baad ka hadlaysaa, wadda iyo hosbitaal laguu dhisay iyo waxaa weeyaan waa waxyaabo yaryar baad ka hadlaysaa. Waa inaad wax weyn aad goosataa markaad heshiisyada aad gelaysid, sida oilkoo kaleo la soo saarayo Taiwan way soo saari kartaa, sida ma aragtay military technologygood heshid, ma garanaysaa, industry kaloo lagu sameeyo, ila dhaqaalo waaweyn oo lagu sameeyo ood ka faa'iidaysatid. Taiwan muxuu ahaa warshadaheeda qaar oo ay Somaliland keento oo mataqaanaa marketka Afrika laga wada faa'iidaysto. Yacni opportunity weyn yaa meesha taale, laakiin waxaad mooddaa dowladda Somaliland naftigeeda, ama tii hore ha ahaato ama tanba ahaato, inaabay waxyaabaha qaarkood ay dhaafsi aqoontooda ayba dhaafsiisan tahayba intay garanayeen. Marka arrinkaa hadda maxaanu leenahay? Hadda waxaanu leenahay Taiwan heshiiska lagula jiro ha la xoojiyo, dowladdan cusub ha ka faa'iidaysato. Taiwanna excuse waxay ka dhigataa Somaliland nalamay hadal. Dee taasi waxaan aqbali karna ma aha. Somaliland waa inay hadashaa, waa in Taiwan la yidhaahdaa military technologyga aad hayso. Weliba waxay sameeyaan high tech weapons bay sameeyaan, waa inay Somaliland ay keentaa. Waa inay dowladda Somaliland ay tidhaahdaa warshadda rasaasta iyo gantaalaha labadaba waa inay Somaliland u dhistaa. Waxaa weeyaan mataqaanaa waa in arrinkaasi laga aad dowladdan hadda joogto ay uga faa'iidaysataa. Ma aha in mataqaanaa lobby bay leeyihiin, lobbyga Taiwan ee xoogga leh ee Maraykan jooga kaa naftigiisu Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa oo arrinkan heshiiskan Maraykanka la dedejiyaa, Maraykankana mataqaanaa cadaadis xoog leh lagu saaraa. Sidee cadaadis loo saaraya? Dowladda Somaliland waa inay tidhaahdaa waxaynu haysanaa deal baynu haysanaa Maraykanka, haddaadan dealka aad annaga nala gelaynin. Maraykanku wuu u baahan yahay maanta, isagaa u baahan partner inuu Afrika ka helo. Haddaan nala gelinin dee waxaa weeyaan annaguna dad kale aan la gelinna. Waxaa weeyaan interestkaaga waa inaad ilaashatid, maaha in adiga wax laguu yeedhiyo. Marka madaxooda waa inay madaxda Somaliland madaxooda waa inay kor u qaadaan, madaxiina kor u qaadaanu leenahay, irfac ra'sag. Marka waxaa weeyaan oona aana isdhigan. Haddaan dib ugu soo noqdo Horn of Africa, waxaa maanta wararku soo baxayaan in la leeyahay waxaa laga yaabaa, Ilaahay naguma keene, annagu ma rabna inuu dagaal dhaco, dagaalka Eritrea iyo muxuu ahaa Etoobiya, taasoo wararka qaar ay leeyihiin anytime buu dagaalku dhici karaa. Innaguna regionkaynu ku aynu heshiis la nahay Etoobiya. Waxaa kaloo jirta in Tigreegu ay yidhaahdeen maanta waxaan soo iibsanaynaa drone combat. Dee Tigreegu Etoobiya ku dhex yaallaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay TPLF nimankan haysta Tigreega Sidey u soo iibsanayaan droneska? Ma gacanta Etoobiyay ka hoos baxayaan? Kolley dagaal horta deadline way qabteen oo gobolkan la yidhaahdo Walqayta ee isku haystaan Axmaarada iyo Tigreega deadline way u qabteen, oo taa dowladda Etoobiya waa inay dhex gashaa. Marka regionka waxa ka socda dowladda muxuu ahaa Somaliland iyada naftigeeda waa inay la socotaa oy ma aragtay sidan meeshan jalxaddan madaxa ay la gashay ay ku aadimaysa, waa inay madaxa kala soo baxdaa oy eegtaa waxa regionka ka socdo, waayo saamayn weyn bay nagu yeelanaysaa dagaalkaa hadduu dhaco. Waa in laga sii tabaabushaystaa. Waxaa kaloo jirta, muxuu ahaa, waa tan muxuu ahaa laga hadlayey failed state Soomaaliya. Siyaasad ahaan anigu waxaan taageersanahay in la farageliyo oo mataqaanaa siyaasaddii hore Somaliland ku socon jirtay ee ahayd pacifist, nabadgelyaana wax walba ku eegaynaa, in la bedelo oo Somaliland ay noqoto aggressive oo qolo walba meeshooda loogu tago oo madaxa dubba lagala dhaco oo siyaasad ahaana la farageliyo oo muxuu ahaa failed state baarlamaankeeda la dhex galo, gobolladeeda la dhex galo oo mataqaanaa siyaabo loo dhex galaa jiro. Faragelinta ay innaga nagu samaynayaan mid 5 jeer 10 jeer ah lagu sameeyaa oo adduunku uu innaga inaga qayliyaa. Marka waxaa weeyaan ma aha dowladda Somaliland inay fadhida meesheeda oy tiraa halkaasaa laygu imanaya. Ta kale, dowladda Somaliland waxaan horey ugu sheegnay oon mar labaad ugu soo celinaynaa, waa inay fadhiga ka kacaan oo engage gareeyaan ama ay la xidhiidhaan dowlado badan oo muxuu ahaa Khaliijka ah. Xuutiyiinta naftigooda waa in lala hadlaa, waa in engagement la sameeyaa, maaha in la fadhiyo. Anytime bay regionka wax dhici karaan, waana volatile. Marka waxaan kaloo dowladda u sheegaynaa siyaasaddan localka ah ay ku meeraysanayso. Waxaan maqlaynaa hadda dowladda warar reliable oo naga soo gaarayo inay ganacsatadii iyo dadka iska horgeynayso iyadoo muxuu ahaa qabyaalad iyo qaybi oo xukun wadda. Inay arrinkaa joojiso oo dowladdu dadka midayso oo waxyaabahan ay ku jirta ee ay ka dhigtay dowladnimadii family business ay ka saarto. Dowladnimadu ma aha reer, ma aha. Waa inay ka saartaa arrinkaas oy ka daysaa dadkan ay dadka ka faa'iidaysanaya Cabdiraxmaan Ciro ee doonaya shaarkiisa inay madaxweynaha ku qaraabtaan as a family oo ay mataqaanaa contractiyo iyo business iyo ay ku helaan. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laga waantoobo, madaxweynuhuna ha eego waxaas dadka shaarkiisa ku shaqaysanaya, waa inuu iska qabtaa. Dhaleecayn weyn baan halkaa uga soo jeedinaynaa xukuumaddan hadda socoto, waayo Somaliland maanta uma baahno in loo kala abtiriyo. Waxay u baahan tahay in dadka la isku soo jiido. Markaa dowladdu localka ha ka baxdo. Ta kale aan u soo jeedinaynaa dowladda waxay tahay, muxuu ahaa, qof baa article ii soo diro iga dhexgalay. Muxuu ahaa, arrinka kalean dowladda u soo jeedinaynaa waxay tahay inay difaaca dalka ay adkayso oo mataqaanaa ay maaragtay ay difaaca Somaliland ay xoojiso oo ciidamada Somaliland technologyga ay u baahan yihiin iyo geariska ay u baahan yihiin labadaba ay keensataa. Waxay ka heli kartaa dowladaha ay Somaliland saaxiibka la tahay bay ka heli kartaa, yay ka soo qaadan kartaa. Dowlado badanoo waxaa jira wax la qabanayo. Marka waxaa weeyaan, muxuu ahaa, dowladda Somaliland waa inay fadhiga ka kacdaa. Waxaan kaloon aad u gubaabinayaa xisbiga Kulmiye oo maanta hadlay. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay xisbiga keliya ee mucaaradka ah waa idinka. Marka waa inaad maaragtay aad hadashaan ood maaragtay dowladda wixii ka khaldama aad toosisaan ood badisaan warbixintiinna. Waa inaad badisaan, ma aha inaad wiigiba aad mar keliya ama labadii wiigba aad mar keliya hadashaan, ma aha. Waa inaad wiigi dhowr cisho aad hadashaan oo dowladda aad ku challenge garaysaan. Wax walba oo dhacaya waa inaad ku challenge garaysaan dowladda, waayo waxaa tihiin xisbiga keliya ee mucaaradka ah. Marka qof walba oo Somalilander oon aaminsanayn ma aragtay waxyaabaha kale waa inuu xisbiga Kulmiya uu taageeraa. Waa xisbiga keliya ee hadda u taagan Xisbi ahaan ee mucaaradnimo u taagan, waana wuxuuna u noqonayaa balance dowladda. Arrinka kale aan ka hadlay waxaa weeyaan Khaliif, muxuu ahaa, Khaliif Hagoog arrinkuu sheegaya waa arrin wanaagsan. Arrinkaa waa in la taageero. Dadka reer Somaliland oo dhan waa in la taageero. Muxuu ahaa, 26-ka Juun lagu weyneynayo waa in arrinkaa la taageero. Marka waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waad salaamantihiin. Waan kusoo xiray, waa idila joogaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad u arkaysay hadalkii maanta ay hadleen, wax dhaliila ah miyuu kuula muuqanaya ama sidaad u arkaysay qoladii reer
Hadalkii ay hadleen Kulmiye soo maaha? Kulmiye.
Meelihii ay ishortaageen.
Kulmiye hadalkoodu hadal aad u wanaagsan buu ahaa oo saxa. Waxay sheegayeen waa dhab, waa wax jira weeyaan. Laakiin waxaanu leenahay waa inay badiyaan, oo dowladdani waxay u baahan tahay in mataqaanaa hurdada laga toosiyo oo mataqaanaa waddada saxa ah lagu rido. Marka Kulmiya waa inay ma aragtay iyaga naftigooda ishabayn bay ku jiraan, laakiin way ku saxsanaayeen, laakiin waa inay badiyaan. Waayo waxaynu aragnaa arrinka muxuu ahaa dowladdu kama hadal, waxyaaba badan kama hadasho dowladdan. Waxaa khaatiyaan looga joogaa, maba hadlaanba. Waxay leeyihiin afhayeen madaxweyney leeyihiin, wasaaradda warfaafintay leeyihiin, wasaaradda gudaha jirto. Yacni xitaa arrinkan maaragtay Taiwan warqadunbaa qaraf qaraf laga soo siinaya, ma hadlaan. Waa inay international communityga la hadlaan, dadka reer Somalilandna la hadlaan. Arrinka Taiwan mataqaana Somalia, failed state Soomaaliya, iyagoon tabar lahayn ay kusoo ay yidhahdeen waxaanu kusoo rognay xayiraad xagga travelka ah. Dowladda Somaliland lagama hayo opposition weyn, lagama hayo arrinkaasi ay failed state. Marka waxaa weeyaan dadka waxaa loo arkayaa kalsoonida yaa ka lumi doonto, kalsoonida dadku way kala noqon doonaan marka dambe aakhirka. Marka dowladda
Ku soco. Bal Waxaan su-aal baan halkaa kaa Miyay noqon kartaa dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dowladdani waa dowlad, allahuma salli calaa Maxamed, waa dowlad ah diblomaasiyad, waa waxeedu hoos hoos bay u socdaan.
Ku soco. Ku soco.
Miyay yani saas oo kale ka turjumaysaa oo noqon kartaa?
Maya, kama turjumayso. Waxaa weeyaan dowladdani waxaa weeyaan dhibaatada haysato mataqaanaa hoos hoostan waxaan ay leeyihiin baan u wadnaa. Dadku Somaliland ma laha wax walbood qabataan, heshiis walbood qabataan noo sheega ma laha. Waa briefing, waa horodhac, wax yar uuna taabsiiyo sheega weeyaan. Wax walboo heshiiska noo soo bandhiga lama laha. Laakiin dowlad aamusan oo wax qarsanayso oo mataqaanaa Hawan soo gaabin oo wax qarsanayso
Hadda soo gaabi daadaba haye.
Soo gaabi, maxay dadka yidhahdaan? War waxba la soo gaabi maayo, mid gala.
oo dadka
Mid horeysay soo gaabi maayo.
mataqaanaa
Dadka hadlayana
mataqaanaa ilaa hadda
hadalkooda doona soo gaabi u yidhaahdeen.
Ilaa hadda xitaa ma hayno iyadoo la waraysanaya maxaabiisteenni soo noqotay, ma hayno iyagoo la waraysanayo. Dadkii lama horkeenin. Kuwii Muqdisho ka yimid iyaga hadalkoodaba daa, lamaba hayaba meelay joogaan. Mataqaana marka dowladdu waxay ahayd inay aynan qarsan waxyaabahan ay waddo, ay leedahay hoos hoos baan u waday. Diblomaasigu ma aha in wax walba mataqaanaa aad qarisid. Dee maxaabiista waddankaagoo soo noqotay maxaad ka qarsanaysaa? Maxaad airportka aad bando uga dhigisaa oo dadka aad telefoonada uga gurisaa, aad kamaradaha u baktiinaysaa? Xitaa Oromaa ku jirtaa la yidhi ka soo noqotay, maxaabiistaa ka soo noqotay Muqdisho. Dowladdu haddaanay iyadu wax wadin.
In laga hadlo soomay ahayn oo ay ka hadlaan oo sheegaan.
Arrintaa in laga hadlay ahayd, international mediaha lasoo hordhigo, safaaradda Etoobiya loo keeno, muxuu ahaa, Oromada dadka degan Hargeysa jaaliyadooda la keeno, afkoodii ay ku hadlaan, sida huwanta iyo argagixisadu ay u qafaalatay laga sheekeeyo. Waxay ahayd arrintaasi in maxay ahayd la adduunka la tuso inay argagixisa meeshan joogto, huwan ay joogto, oo failed state Soomaaliyana ay qarsatay.
Midda kale ma kula tahay eeg Adaa hadalka wata, adoo raalliya inaad adaa hadalka wata.
Marka waxay ku soco.
Eeg, sida iminka aynu aragno meeshan failure state ee dowladda sheeganaysa.
Iyo argagixisadan beriga Laascaanood joogtaa way wada shaqaysanayeen. Waxay ku wada shaqaysteen, qaabkay ku wada shaqaysteen wuxuu ahaa inay wada qaateen, ay ciidankii, maxaabiistii ay qaateen, ay ninka ra'iisul wasaaraha dhan ku magacaabani uu qaatay maxaabiis niman Oromo ah uu maxaabiisnimo u qaatay. Oo uu yacnihi waxa weye isaga oo ka dhigaya inay yihiin dad Soomaaliyeed ee sida uu isagu ka dhigayo ama dad reer Somaliland ah. Arrintaa in loo soo bandhigo sowma yahayn inay dadka loo soo bandhigo, miidiyaha la tuso, warde galmuudka, xitaa hadday been tahay, inagu baraha bulshadaynu ka maqal. Sow inay dowladdeenu sheegto oo tidhahdo arrintaa wax
Halkaas Somaliland soo baxay, taasoo qac ka yeedhay cadowga Somaliland. Iyo waxaan hambalyaynayaa Gabiiley, meelahay dadku iskugu soo baxeen oo dhan waan hambalyaynayaa. Haddaan dib usoo u eegno waxa adduunka, siyaasadda adduunka, taasoo innagana khusaysay geopoliticalka ee aad noo khusayso, waxaa weli socda muxuu ahaa trade warki Maraykanka iyo Shiinaha, oo qolo walbaba ay aad isku adkaysay, inkastoo labada wadanba dhaqaalahoodu ay sii daciifayaan. Shiinaha waxaa la sheegayaa ninka haysto xisbiga CCP ee madaxweynahan oo ah Xi Jinping inaanu caafimaadkiisa fiicnayn, oo gudaha Shiinaha waxaa ka socdo dagaal xisbiga dhexdiisa, yaa bedeli doona Xi Jinping haddii ay bedelaad noqoto. Marka laba nin baa la isku hayaa, midna uu yahay seasonal politician oo Hu Jun Hu la yidhaah, oo muxuu ahaa dadka waaweyn ee xisbigaasi ay taageersan yihiin, iyo mid kaloo technocrat ah oo isna la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa ninka technocratka ah yaa iga maqane, muxuu ahaa, dib baan kasoo heli doonaa. Chen, ha, Chen Chining baa la yidhaha, Chen Chining. Magacdoodu waa magacyo adag. Marka inagu maxay noo khusaysaa arrinkan? Waxay noo khusaysaa Somaliland. Waxaynu ognahay heshiis inaynu la nahay Taiwan, oo haddii isbeddel uu ka yimaado China, dee waxaa laga yaabaa isbeddelkaa xagga madaxtinimada ee China ka yimid inay Somaliland ay ku keento arrintaasi siyaasad ahaan, ama ay noo wanaagsanaato ama ay nagu xumaato, oo xitaa taa naftigeeda qof baa quurinaya, qofka quurinaya seexday waayo. Marka innaga naftigeenna ayna saamaysay yaa dhici karto. Waxaynu ognahay Taiwan heshiiskii lala galay ee Somaliland ay la gashay. Wararka maanta soo baxaya, sida xogta qarsoon aad ka maqasheen, in sanadkan dhexdiisa military lala saxiixan doono Taiwan, heshiis military ah, taasoo arrinkaasi ay aad arrin dib u dhac ay ahayd, oo xukuumaddii hore ay ahayd inay arrinkaa gasho ay ka faa'iidaysato, waayo China lama yaraysan karo, waa super power. Marka waxay ahayd Taiwan in Taiwan naftigeeda arrinkaa dhaleecayn xoog ah bay yaan ku saaraynaa, waayo Somaliland waxay bixisay sacrifice weyn markay heshiiska Taiwan ay la gashay. Sidee sacrifice weyn u bixisay? Waxay ka hor tagtay China oo ah super power. Markaad China face garaynaysid ma aha wax yar ma aha. Marka waxaa la rabay Taiwan inay hagar baxdo. Sidaynu ognahayba dadka indhayarka waa stingy, waa dad gacan adag sidoodaba moogta. Waxay ahayd inay xagga dhaqaalaha, waayo Taiwan dhaqaalaheedu ma yara, waa almost $900 billion weeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalaheedu, oo muxuu ahaa high tech-ga way ku horumareen. Waxay ahayd dhaqaale ahaan iyo military ahaanba inay Somaliland ay caawiso oy aad ula shaqayso, taasoo Taiwan ay hagratay, oo Taiwan runtii arrinkaasi waxay ku tahay failure. Haddaad eegtid Taiwan, Afrika markaad eegtid, waxay heshiis la tahay Somaliland iyo waddanka la yidhaha Swaziland, oo isna waddan yara. Afrikada kale oo dhan way ka gaabisay.
Gambiyay joogi jirtay, waa la soo eriyey. Marka Taiwan halkaasi aad bay uga gaabisay, waayo Somaliland waa tan aan idhaahdo anigu had iyo jeer. Dee hadda horta meeluna ka noqonna iminka ma joogno, meel laga noqda ma jirto. Waxay tahay in laga mira dhaliyo heshiiskan Maraykanka ee ictiraafka. Dowladdan joogtaa waa inay ka mira dhalisaa. Laakiin xaggeenna waxaanu khasaarinay, muxuu ahaa, opportunity aad u weyn yaayna dhaaftay oo, muxuu ahaa, Muuse dowladdiisii ay khasaarisay. Waayo waxaynu ognahay CPP xisbigan haysto China waxay soo direen wafdi heer sare ah oo ka.